YouTube-na subscribe saar. Waa ogtihiin xalay xilligan oo kale Wacayslaan si fiican u camaamado. Shalay la yiri Ceel Dheer intay tageenay nin kasoo qabteen khawaariij oo bakti ka dhargay. Aad iyo aada u bogaadiyey. Gabdhahan waxaan ku dhiirigeliyay ayaguna nimankaas waxay jaad iyo muufa rabeen in laga dabageeyo, meeshana la joogo. Aniguna waxaan ballan qaaday shalay oo sibdiyo sibdigeeda kale hadday gaaraan geeli la cuni lahaa inaan keenayo. Laakiin janaalka Riira markuu sharadigaa ood arkaysid, sharadkaas inuu ka dhiman inuu ogyahay. Horta nin dadkiisa yaqaan waa. Anu Soomaaliya ahay, dadkayga Soomaalida waa aqaana. Hadda ka hor Hiiraan nin loo soo magacaabay oo inuu nimankan ka tirsan yahay lagu xanto, boqol beenis lama sheegtay. Anuguna warka ma qariya. Aan waxaan idhi, hadduu hebel yiraahdo khawaariij intuu meel soo istaago, xilow haayaa dowladeeda, shan geelaan macawisleyda Xawaadlo hiree Hiiraan u qalahaa jirto, geeliyo kaa dhiman luuqaa laysoo gala, akoonka lacagta kusoo dir, ninkaasu khawaariij waa dhahayaa. Up to now sanadaa kasoo wareegay, maba dhihi kariba inuu dhehayna ogaa. Xalayna anuu Wacaysle markaan geelay cuni lahayn u ballan qaaday inayna meesha ku hoyanaynaan ogaay. Saaka markaan soo kacaba, haddaan nimankii Xamar lahaayee Remataan iyo Cili Cumar iyo lahaa aan wacay, waxay yidhahan, war Wacaysle xaladii horuna dhaafay, Daa'uud uu soo dardaray Kaaraan iyo xeebta leeday xaladii hore maqribka hore meesha sii joogay. Ninkii soo qabteen xataa waa sii wateen. Generaalka Rihiran waa jinni arag. Marka anigu waaba ogahaba, Soomaaliyaan ahay, intaan Soomaaliyaan kusoo dhammaaday, weliba degaanada Soomaaliyeed oo dhan lugtaan soo mariyay, meelo yaryar marka laga reebo. Si fiicanaan dadkii deegaanka u aqaana. Markan kulahay, marka sibdigan kiisa kale haddaad ku gaarto, geel hilibkiisa anaa dhiibaayo, ee gabdhuhuna waa inay moofada dubaan. Inayna joogaynaanba ogahaba, inaynaba joogaynin aan ogahay. Laakiin Ilaahay mahadiis waxay dhowr iyo toban kun oo ciidan oo nuucyada kala duwan ah Xamar laga soo diraa soo socoto. Maba loo baahnaba ay iska daba kacaan. Nin ay Soomaalidu u taqaano nin waalan oo Xuseen Caydiid la yidhaahdo, laakiin anugu aanu aqaano ninka ugu xigmadda badanna dadkoon la dhegeysa. Soomaaliya gooday xigmadda badanna waa waalan yahay, lama dhegeysto. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh ciidan ku filan malo yidhi, dowladdiisu ka hadla. Wuxuu rabaa, uu yidhi, inuu magaalo qabto. Magaaladii markuu qabtana uma haysto, uu yidhi, ciidan kaleu keena si kii hore usii socdo. Wuxuu samaynaa, uu yidhi, 15 sano niman khawaariijo maamulaysa oo magaalo u qabanaha, uu yidhi. Kadib oo 15 sano kii mabda'aan qaatay khawaariijta oo macawisleya tahay dhaha, uu yidhi, oo magaaladii u dhiibaa, kii yaaba ciidanka isku qarxina, uu yidhi. Marka ninkaas horta ma waalno, waa ogahay. Shaladaan waraysi laga qaaday wuxuu ka hadlayay Burundi inay mudulood yihiin waxbuu ka hadlay, waa dhegaysateen. Amniga inuu asugu ahaa inuu Xasan xabo maamulan uu yidhi, waa dhegaysateen. Farmaajo xabad lagu qabtay inuu qoraga dajiiriyo yeelan uu sheegay, waa dhegaysateen. Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekhna ciidana iga codsadeen uu yidhi oo iga tuugsadeen. Waxaasoo dhan nin waalanad u malayseen. Commentiska akhriyay kurtigood waa caayeen. Wallaahi wabillahi watala, Soomaaliya halka qofa xigmadda lama dhegaysato, agtooda nin waalan uu ka yahay. Balaayo warka siday rabto u dhigtay dhegaystaan. Ninkaas ciidan waa la weydiisto, waa run. Xasan iyo Sanbaloolshe ilaa iyo Mudugay sii socdeen, ma taasaa beenaheed? Marka ma waalna ninku, Al-Shabaabna maaha, laakiin runtuu ka hadlaa. Marka waxayna rabaan inayna yidhaahiin Ceeldheera macawisley joogtaa, Shabaabkii Ceeldheer jooga, Waceyslo 15-ka sano meesha joogo kaba ku tukado xukumaayo. Ah, dadkaanu ma aqli yare, waa Soomaaliya. Markii Xasana imaana la yidhaahay macawisleyan, ayagoo dhaha waa shabaabkii ah, ay kuu imaanaan magaalada joogaa lale laba huruna ciidan oo 220 askariya looga taga, habeenkii qoryaha ka qaadana, shabaaba soo weerara lale. Laakiin waa kuwii Xasan uga tagay oo Waceyslo kaba ku tukado xukumo shabaabka ahayo. Markii dowladdu timidna u sacbiyey, dowladdu markay tagtayna qoryihii ka qaatay intay hartay. Wa dadka marka ma waalna dadkuye, waxay la yaabeen inay arkeen. Anugu ninkaas warkiisa walaa waa dhamaystaa, ninka keliya oon hadalkiisa dhamaystaa waa ninkaas. Sababta waxaan ogahay inuu Soomaalida ka fikri duwan yahay. Soomaalidu waxay rabaan inay ka hadl, waxay ayagu rabaan inuu ka hadlay rabaan, asaguna ma rabiyo. Asaguna waxay ayagu rabaan inuu ka hadlo ma rabo, wax saxa uu ka hadlaa, wax saxa. Marka saaxiibayaalow, dadku ma waalno, waxay arkeenay sheegeen. Nimanka caladii hore cadalay u hoydeen, cadalay u hoydeen. Anuu xalay warkaygii wax geela ana igama dhintaan. Haddaad xataa cawada soo noqotaan geel igama dhinto, sababtoo xalaad ka tagtay marag iyo markhaatiyayna leedahay. Ka bilow Daa'uudkaad orodka ku martay, waxaad ku xijisay Celi iyo kuwii kaloo Abgaalka laynaya, Maxamed Muuse mahan xaa magacoodii ii sheeg, ayaa hore dadka laynayaan dad marteenaad Muxudiin Cali weyne uga tagteen hotelkii 30 jir asa tiri nin kaana wadnaa soo qabanay, meesha joog, meesha joog. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadka Soomaalidu waa laba nuuc. Dad weligood rabaayo ma noqdaan ebedkood adduunka inta ka dhiman. Dadka qaar rabaayo ma noqdaan. Waxaa number one ka ah Xawaadlaha.
Waxaana ku xigay Habar Gidirta. Soomaalidu waa istaqaanaa. Si kasta ood ula joogto, qof doqon ay ku danaysanaan inaad tahay ama markaas ayna u diyaarsanayn inay ku qabtaan aad kula joogtaa, laakiin maalintay dantooda gaaraan. Deegaanada Hiiraan 15 sano meel khawaariijtu maamuleysaa jirto. Maalinta la qabto khawaariijta, dadka ugu horreeya oo dilaya dadkaas ay ahaan markhaatiyaad ka eedeen. Calqooxlii wixii ka dhacay, Celaariir iyo Tardiya waa ogeedeen oo khawaariijta ugu badan lagu laay. Hal qof oo khawaariijta raacay ama rabaayo noqda ama ciidanka isku qarxiyay maa jiro? Waa may. Nimankaan ayagana Mudug iyo Galgaduud qaybo ka mida dego, magaalada ayadoo dadkiiyo calankii inta samaystay, ayagoo shalay Shabaab ahaa, maanta marka waa la imaana la yidhahdo ee calankii intay lasoo baxaan ayagoo dowladaa u imaanaysaa, waa joogaan. Kii khawaariij rabay waa raaca, laakiin dadkan kaloo webiyada iyo badaha iyo degasaas maaha. Markaad imaanaysid waxay shacabay iska dhigaan, Shabaab waa tegay ku dhahan, laakiin waa isla Shabaabka ayaga kusoo dhaweyna oo kuu sacbinaan, khudbadaadii wax ka dhegaysanaan. Ciidamada xooggooda markay gudbaan, inta magaalada lagu reeba cawada ayagaa isku qarxinayo. Saddex mar ciidanka dowladda Kalcadaa lagu laayo, kuwii Xasantuur wato Danamo kamaandooska ugu horreey. Galcadna waa ogeedeen, Cows Weynaan laydinkama sheekeynayo, Ceel Dheertana laydinkama sheekeynayo. Marka dadkeeda waxay noqdeen rabaayo. Weligaaba waxaa rabta sheeg, gaal la hadlaya kaa aaminsan yihiinba. Gaal maanta u yimid ay kaa aaminsan yihiin. Cawada marka ciidanka xooggooda gudbo oo Ceel Bur iyo Wabxa ay u gudbaan, meesha dhaafaan oo la yiraa meeshaan waa nabado, ciidanku waa mareen, isla dadkii maanta ciidankaa soo dhaweynaya Shabaab ahay oo qoryaha dhigtay ayagaa marka inta harto oo 200 iyo 300 oo magaalada lagu reebay cawada dam ka siina. Marka indhaha alla furo. Soomaali markaa tahayna dadkaada taqaanidaa la rabaa. Horta wixii meeshaan ka jiri jiray yaa rabaayo u noqday, wixii meeshaan ka jiri jiray yaa iskala joogay laakiin aan rabaayo noqonoo la aamini karaa. Deegaanada qaar marka la qabto, hal qof oo rabaayo Shabaab u noqday kuma jiro. Ayagaa waxay leeyihiin: maanta mana loo yimid oo risaas mana loo keenay, haddaa rabtiin biri naga taga. Hal maalinood libaax noqotaa 100 sano daayeer haata ka rooni kulihin. Dagaalka waa galaan shab. Annaga reer Hiiraan dadka maxaan ugu hormarnay? Hal qof oo rabaayo noqda ama fikirka qaatay naguma jiro. Kasoo bilow Matabaan, 40 kilomitr meel ka jirta galbeed ah laga soo bilaabay dagaalka. Meeshii la qabto dadku 1000, 2000-aa kasoo bixi jirto qorya wadata, asi tuulada ku xigtay wax ka qaban jireen nimankaa. Marka saas maahan hadda. Marka nimankan waa in la sameeyo ciidamada in loo kala qaybiyo saddex qaybood: wa qayb weerara iyo qayb gurmada iyo qayb meelaha la qabto joogto oo magaaladaas aslaaxiso oo dadka xirxirto oo qofkii ka shakaan soo qabto oon waxba ku darsan. Laakiin Galcad iyo Masegawaay aa la qabtay, Wacayslaana Macawisley keenay oo Xasan Shiikha odayaashiisa soo wacay haddii la yidhahdo, wallaahi oo bilaahi oo tala ayagaas ku kaa qarxinayo. Meesha keliyao lagu wiil beelaa meeshaas caawa waa garbaash, xalayna bogaadinay ahayd. Sababtuna waxay tahay, nimayo, dadkii mar walba yirahda Macawisley oo Xasan keenay, kadib haddana waxaa lagu dagaalku markuu bilowday isla Macawisleyda ciidanka ka dhex bilowday, kadib baa la jaah wareeray, aa nin walba ninuu dila fahmi waa, ase qoryihii layskula dhigay, ase baabuurtiina midi layskaga furtay. Ilaan waa nin Macawisle oo shalay lagu keenay asiga. Marka Macawisleyan oo deegaankan difaacan kula, laakiin waa Shabaabkii shalay. Ciidamada xoogga ee Xamar ka soo baxay waxaan rabaa inaan u sheego, nimayaw, Macawisleyna goonidooda meel hoo weeraraan, adunkuna goonidiina meel u weerara. Iyo idin dhex degan yaynan idila degin, meel idin dhowna yay degin. Lacala haddii laydin soo weerara ayagaa idinku bilaabayo oo wallaahi 19 marayna dhacda. Waa kiina Caydiid sheegay. Haddaan nin waalan u malaysa, runuu sheegay. Dadka la dilo ogaa meeqa taliyaa ku maqan, meeqa taliya iyo meeqa taliya ku-xigeenaa ku maqan. Sababta waxay samaynaan Shabaabku 200 ay diyaarinaan. Markii la ciidanka dowladdaa soo socdo soo gudbay, labadaas boqol waxay ka dhigaan dad Macawisle oo magaalada joogo ciidanka soo dhaweyna. Cawada ciidanku markay degaan ayaguna waa ag degaan Macawisle ana ile, laakiin waa Shabaabki. 100 Shabaab oo saaka carartayna marka cawada weerar waalcelisa soo qaadaan. Labadii boqol maanta la reebo dad shacaba laga dhigayna, markay xabaddu banaanka soo bilaabto gudahay ka bilaabaan. Waxaa la yidhaha marka inside job aa la yidhaha, shaqo gudaha laga qabanayo. Ninkan kula joogaa shaqadii gudaha ka qabto hayo. Taasaa marka waxaa keenaysa difaacu inuu si sahlan ku jabo, ciidankuna ay hubkii, qoryaha iyo meydkii dhaawaca ka cararaan. Waxaa la rabaa marka markaad soo gudubto ood soo gaarta degaanadaas, Macawisley adiga isku soo dhawaana. Macawisley meel ha dego, meel ha weeraro, adiguna meel deg, meel weerar. Haddaa isku darsataan nabadeed. Barnaamijku intaasuu ku kooban yahay. Waa idin salaamayaa. Nimankii xalay inay magaaladii ka baxeen oo geeligii ii baaqday, gabdhihiina aadii ka hartay, muufada inay keeni waayeen lagu eeday, aan idiin waday nimayo.